Faadumo.
Calaykum asalaam. Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Welcome, soo dhawow Faadumo.
TV dadku xiran uman.
Ha, waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay, soo dhawow, haye.
Waa anigoo Faadimo Saxarla, waxaan kasoo hadlayaa Netherland. Aad baan idiin salaamayaa.
Salaamullah.
Halkan waxaan caawa dhiirigelin iyo dee uga dirayaa ciidanka iyaga Liyu Booliska ah iyo haddii wax kasoo gaareen arrintaa shalay dhacday inaan dhaho Ilaahay muxuu ahay taa idin booga dhayo. Waxaan muxuu ahaaye halkaas waxaan aad uga xumahay wixii ka dhacay. Waxayna diraysaa taasi fariin, fariin bay inoo tahay haddaan nahay dowlad deegaanka madaxdiisa, fariin bay u tahay, sababta ah iyadoo 3 beri ka hor la ogaabaa la yiri hadda markaan soo warwaraystay in meeshaas ay kusoo socdaan ayaa ciidamadii inta loo yeedhay la yiri saraakiisha qiimeyn baa laydinku soo laydin samaynaya, kaaljijiyo kusoo xarooda. Qiimeynta dee gobolba marbaaba dee qayba marbaaba dee la samayn karay, soo ma?
Ha, runta.
Marka ayaamahan oo dhan waxaa la yihi halkaa inay kusoo socdaan dadkan tababaranayaan, halkaa ay kusoo wajahan yihiin waa la ogaa. Marka waxaa weeyaan waa arrin in lagu dhacday, fariin bayna u diraysaa dowlad deegaanka ee Mustafa.
Okay, marka haddii la ogaa ciidamadan argagixisada Al-Shabaab inay kusoo wajahan yihiin halkan, waa maxay sababta looga hortegi waaye ama ciidanka loo hubeyn waaye ama loo maaragtay?
Kolley un dee hadal waxaa loo qaata, waa la iska dhayalsado, hadal baa loo yaa loo qaatay, laakiin sirdoonku waa helay baa la yiri, qolaa usoo sheegtay. Marka waxaa weeyaan Mustafa sheekadiisa waxaa weeyaan afarta albaaba kililka shanaad buu ballaqay. Wuxuu yiri waa open ee Soomaali cid kasta ha ahaatee, soo jinni Soomaali baa ku dhacay, Soomaaligu cid kasta ha tahay iisoo gashuuya. Waxaa weeye Soomaali baa nahay, Soomaali baa Soomaalidii Soomaali ahayd baa shan dowladood ah oo aan qayba qayb aan u gudbayn. Wiilka hadda hadalkan uu ku hadlay uu leeyahay Soomaalida halala midooba, anu fikirkaa fikirka duwan baa qabaa. Soomaali dowladii ahayd ee Soomaali ay jirtay baa shan dowladooda oo aan dowladna maamul goboleedna maamul goboleedna u gudbaynin, inta way isu gudbaan, laakiin ninba nin buu iska ilaalin, armaa la iisoo dhex maraa. Nimankana saasay dadka ugu wada xeeran yihiin. Soomaali baan nahay, iyagu waa Soomaalina, lama kala garanayo dadka Soomaalida iyo alqushaashtii iyo Soomaalidii caadiga ahayd lama kala garanayo, dadkii waa wada Soomaali.
Waa isku dhex jiraan, waayo afkay duubteen ruuxay yihiin, kii wax qarxinaya wax dilaya afku duuban yahay, maba ogidba.
Anigu waxaan qabaa meelaha lagu soo meesha lagu soo duulay inay dad u joogaan oo nimankan la hogaaminayay oo waxaan oo dhan la ogaa, taasaan qabaa.
Haddana wuu ku dhex socdaa.
La'anna waxaa laga helay goldaloolo iyo jileec baa dowlad deegaanka laga helay. Ninkana ciidamadii bahdii laga saaray, hubkii baa laga qaaday. Ciidankii Liyu Booliska Baydhabo jooga, maya mela yaab aniga baxa Baydhabo difaaceeda iga gala, Soomaalida baa joogta, intay military noqdaan ma iyagu isdifaacaan. Ciidankanagii muxuu ahaayeeto waa la habac tiray, ninkii dhaqaaqayoo dhan gudaha la geli, xabsigaa laga qaaday. Ninkii dhahaa xuduudda Soomaaliya aadaada, annaga waa annaga intaasoo bilood wallahi mar horaa Dhagax Buur iyo Qabdaar la qabsan la haddii aan Muuse Gumcadli iyo Ismaaciil Gumcadli dagaalamayn, 4 sanaan dagaalamayn, habeen walba ciidan hubsataa na laynayay baan dhaxana warkaala nax dadkan hana laga celiyo. War dadkan waxay yihiin ma naqaano, war waddanka hana la qabto, annagii baa xabad madaxana lagaga hayay. Marka inay tani dhacayso, afarta albaab inta la furay, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Soomaali baa tahay, laakiin Soomaalidii
Dhulka waa la kala leeyahay.
Iska ilaalinaya Soomaali.
Soomaalida dhulka way kala leedahay. Soomaali waa la yahay oo ma diidanin, laakiin dhulka waa la kala leeyahay.
Dhulkana waa la kala leeyahay, ninba nin ma aaminaya. Adigu seed ku aamintay Soomaali oo shan dowladooda, seed ku aamintay albaabada ugu ballaqatay ood ku tiri xadkaygu waa furan yahay, oo tiri nin walba ha ii soo galo, seed ku keentay? Somaliland ma rabto in loo galo, Puntland ma rabto in loo galo, Galmudug ma rabto, qolo walba ma rabto, xuduudda ay xidhan. Adigu xuduuddaadi maxaad u xinan wey adaaba waddan kale ah? Marka Mustafa waxa weeyaan waa cashar asaga ku socda weeyaan uu maanta inuu wax ku qaato ay tahay, iyo ciidanka ninka la yidhaahdo Tuur oo ciidamadii behda ka saaray oon dan ka lahayn, oo maalin walbaad leedahay war waa laysoo weerarayaa, war waa lay dilayaa, war xuduudda iga imisaa ku tuugtamay. Marka waxaan leeyahay taas waa fariin bay diraysaa. Waxaan leenahay ciidanka Liyu Booliska waa idin garab taaganahay, idinka iyo shacabkiinuba is ilaaliya. Waxaan leenahay Axmedow, xuduud dheer ilaa Jabuuti iyo il waxaan lagu xiran ilaa iyo Kenya NFD ba iyo xuduudeenu iyo teedsan tahay. Marka intaasoo xuduud ah inaad is ilaaliso oo aad meel kasta ileen dad baa mukhaalafa ama dad islaynaya jo, xuduuddaas inaad ilaashato soo ma ah?
Xuduudda soo ma xidhna hadda oo ciidan New Police ma joogaan dhammaan, mise waa xuduud furan saad adigu?
Way joogaan, laakiin ma xirna.
Oo ruux walbaa soo geli kara miya markaa?
Qof kastaa soo geliya, qof kastaa mutawaqacyo Wardheer ka qaato, qof kastaa xuduudda mutawaqacyo ka qaata oo kula Etoobiyaan baana, qof kastaa Jigjiga soo geliya oo yaa tahay yuu yahay lama dhaho, oo cid kastaa Jigjiga joogto, oo cid kastaa goboladanada joogo xuduudda oo Soomaaliya ku tirsan. Wadanka open buu Mustafa ka dhigay, wuxuu ka dhigay xerogeel lasoo galo oo laga baxo oo soo galo. Anigu maqa Soomaali jacaylka meeluu ka keenay Etoobiya ku karee, wadanka open buu ka dhigay. Marka taasi fariin bay Mustafa u diraysaa maanta inay gudaha usoo galaan, weliba dhinacaas Afdheer iyo wad ogtahay.
Gobolka Afdheer Baarey dad bay ku lahaayeen baa la yidhi gobolladaas, muxuu ahaa, Afdheer way soo galeenba.
Waa dhul lagu dhuuman karo, waa dhul lagu dhuuman karo ilaa iyo xaggaas. Marka inuu dhulkaas waxay ahayd uu ilaaliyo ilaa iyo meesha hadda beri hore ay aad usoo dad badan oo nin aqoon soo galeen mataqaana, waa gobolka degmada Raasa la dhaho, dad badan oo Soomaaliya ku jirta, Soomaaliya ka yimid baa meeshaas waagii la isdagaalamaya la keenay. Halkaa iyo Kenya laga soo gelinayay. Xuduuduhu waa open, Mustafa open buu wax walba ka dhigay, asagaysa maanta haysataa ciidankiisii caawa Jigjiga. Wallaahi inaan Jigjiga la hubin wax joogiyo wax ku jiro.
Hadda nin laga soo wacay Jigjiga wuxuu sheegaya, muxuu ahaa, in dadku aad u cadhaysan yihiin bahdilka iyo sida ciidanka New Booliska loo xasuuqay. Dadku aad bay maar shucuurtooda u kacsan tahay reer Jigjiga iyo dhammaanba gobollada deegaanka Soomaalida oo dhan. Mas-uuliyadda marka ciidankaas la xasuuqayaa qaadaya Maxaaji Tuur oo ah hoggaanka ciidanka haysta, oo ma aha markii ugu horreysay ciidankan in la laayo. Ciidanka waxaa lagu laayay, muxuu ahaa, Cundhufo Cadda kii Garbaciisa oo lagu leynayay. Marka meeshaasi soo lama dhihi kara marka maamul xumaa ka jirta oo waxaa loo baahan yahay isbeddel in lagu sameeyo, muxuu ahaa, ninka ugu sarreeya ciidanka New Booliska.
Ciidanka waxay u baahan yihiin maamul cusub u baahan yihiin. Candhufiya Cadayt iyo Cafar baa awal nag kaga dhigtay, maamul xumo uga dhigtay iyagoon hub.
Waxyaabahan ka qaracmo waxaa ka mid a wiil warbiye isii yeela, xagee ka timid waryaa? Qabri Daaran ka imid. Ma fahantay? Aakhir way dileen baa leeyahay, waa Canfarta cawaanka weeyaan, way dileen. Waxyaabaha aan ka qaracmo weeyaan.
Ciidankanagii lagu dhaaran jiray, ciidankanagii laga cabsan jiray, ciidankanagii in hubka inta laga dhiga sida naagihii meelaha farfadhiga la dhaho oo aan wax la siinin, oo xitaa hunadii laga gooyey, oo lacag dheeriya la siinin, oo iyagii la dhaqaalaynaynin, oo ciidankii kii dhaqaaqayaba xabsiga la dhigay, oo kii ka dhaqaaqaya ku dhintay halkaa.
Xataa raashinkii la siin jiray waa laga gooyaa la yidhi badido, saasaan maqlay, warkaas ay soo gaaraya.
Haa, lacago badan baa awal la siin jiray nimanka si ayna ugu baahanin in ay maaragtay qaataan bahalkiiba yaa aad lacag loo siin jiro, iyaga aad loo tixgelin gaar la siinay. Marka ciidankanaga waanu ku dhaaran jirnay, waanu ka xunnahay. New Bolis waxaan leenahay waa idin garab taagannahay, safra wadankiina iyo dalkiina ilaaliya, laakiin waxay u baahan yihiin hub. Wax gacan way gacan mareeyihin walaal, way gacan mareeyihin.
Waayaan dar.
Waa laga qaado hubkii, waa laga xareeyay. Marka ninku muxuu ku dagaalamaya?
Ma gacmay ku dagaalamayaan marka haddaan hub ayna haysan? Waayo hadda maanta ciidankaasi mayna soo haweysteen argagixisada Al-Shabaab, mayna haweysteen meel New Bolis joogaan. Waxaa lagu leeyahay xataa baabuur dagaal bay wateen baa lagu leeyahay kuwan Al-Shabaabta iyo mootooyin.
Wax kastay haystaan, wax kastay haystaan dadkaas.
Haye.
Garan mayno meelay ka keeneen, wax kastay kusoo dagaalamaan. Midda kale tagnika waxay yaqaanaan inay marka hore qarax sameeyaan, dadka ka naxiyaan, ay markaana ay dadka markay qaxiyaan, dad kala cararaan, ay markaana ay xariiraan. Waa dad baasoo masiibo ah weeyaan, masiibo allow keen.
Waa masiibo Ilaahay ummadda Soomaaliya u soo diray. Faadimo, waqtiga ay haya, soo gaabi, soo gaabi.
Shacabkeena iyo ciidanka waxaan leenahay isdifaaca. Raggu muxuu ahaay hala kaalmeeyo New Booliska, biyo iyo wax kasta hala garab istaago, ciidanka hala garab istaago, niyadda ha loo dhiso. Madaxweynaha iyo kan maxaa ahaay new amniga haystana waxaan ka codsanaynaa ciidanka inay dib u fiiriyaan, dib u habeeyaan, dib ay u geliyaan oo sidoodii hore ka dhigaan, tignika iyo ciidan iyo ay ciidanka sidii uu hore u ahaa ay kusoo celiyaan, baadilaada laga saaro iyo fadhiga oo xuduudaha la xiro. In badan baa dhahay xuduudaha la xireen. Waa idin salaamaya.
Salaamullah Faaduma, aad u mahadsantahay Faaduma Saxarla, aad u mahadsantahay.